Iyadoo 27-kii bishan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqday inay samaysay ciidamo isku dhafa oo sida la sheegay sugi doona ammaanka magaalada Kismaayo, islamarkaasina lagu sheegay inay aruurin doonaan hubka ka baxsan ciidamadaasi ee ay wataan askarta kale ee aanan ka tirsanaan ciidamadaasi la sameeyey, kuwaas oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay howlgallo ka waday magaalada Kismaayo. Ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo sheegay in xilligan ay degan tahay xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo, isagoona sii raaciyey inay sii socon doonaan howlgalladaasi lagu sugayo ammaanka magaalada laguna aruurinayo hubka sharci darrada.
Sida aad ogtihiin, howlgal baa socdo ka socdo xaqiiqiyan ay ciidamadu ka wadaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, taasoo ah howlgal ku saabsan dib u hagaajinta ciidamada iyo la dagaalanka cadowga iyo fikriyada qaldan, fikriga qaldan ama qalloocan. Ayadoo horey 27-kii bisha aad fahmi kartaan awaamirtii ka soo baxday wasaaradda amniga, ficiladii ay ciidamadu fuliyeen oo ay sameeyeen oo xaqiiqiyan ahaa mid loo baahnaa shaqadaas ayada ah, taasoo ah mid aan joogsanaynin ee socon doonto haddii Alla idmo ilaa yoolka aan doonayno ama aan u baahannahay aan gaarna biidn illaahi tacaala. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku nool deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada wiilashoodii ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ah ee xaqiiqiyan u taagan inay sharaftooda iyo dowladnimadooda ay ilaaliyaan, naftooda iyo maalkooda intaba, lana dirirahaya cadowga dhabta ee khawaarijta ah ee argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba bannaystay oo jid iyo jahlaawayaasha ah la dirirhayo, inay gacan siiyaan cadowgaas argagixisada ah. Markii laga soo tago, waxay kaloo ciidamadu abran yihiin inay la diriraan wax kasta oo nidaam diid ah, wax kasta oo nidaam diid ah oo nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka jirto inay qaadaan diyaar u ah ama doonayo ama ku fikirayo. Taasoo aan dhihi karno xaqiiqiyan waa cadow istusiyey aragti aanan suurtogelaynin. Waxaan isleeyahay aragtidaas aan suurtogelaynin oo aan ku tilmaami karno xaqiiqiyan cadow aan dhihi karno maskaxdiisu ma qaybsamin sida ay wax u doonayaan ama wax u rabaan. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo Jubbaland waxay leedahay ciidan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo xaqiiqiyan fahmahayo mabda'a iyo hadafka ay qoriga u qaateen, oo asal uu yahay inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan, inay dalka Soomaaliyeed kusoo dabaalaan dowladnimo iyo deegaanka Jubbaland, lana diriraan cadowga dhabta ah oo dalka ka jiro oo argagixisada ah oo khawaarijta ah. Calaamadii fikriga ay dhallinyaradaas hubka u qaadeen oo ay fahmahayaan waxaa weeyaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo kala dambeyn iyo sharaftii Soomaaliya ay beesha caalamka ku dhex lahayd oo lasoo nooleeyo, dib loo soo celiyo, iyo cadowga ay leeyihiin oo ay yaqaanaan oo argagixisada khawaarijta ah. Haddii uu soo galo meesha cadow doqon waxaan ku tilmaami karno ama qof ay ka ma'ma'atay oo aqliyan iyo maskaxiyan doonayo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool waxa ay haystaan oo wanaaga ah, dowladnimada ah, kala dambeynta ah, amniga ah, in uu khalkhal geliyana, waxay u aqoonsan karaan cadow doqon ay la diriraan ilaa lagu soo celiyo wadada saxda ah. Ciidankan ugu talagalnay howlgalka oon ka soo saarnay saddexda ciidan ee amniga magaalada hayay, oo ah ciidanka ilaalada madaxtooyada, ciidanka booliiska ah iyo ciidanka nabad sugidda. Saddexdaas ciidan bay ka kooban yihiin ciidanka howlgalka ee shaqada wado. Waxaan rabnaa ragga shaqada loo idmaday ninaan ahayn oo askari ah kama qayb qaadan kara howlgalkaas. Haddii uu la kulmo saacaddaas ayada operation socdo, wuxuu kala mid noqonayaa dadka shacabka ah, siday isku buuseen iyo dhinacay dadka shacabka u leexdeen buu u leexanayaa. Hadday dhacdo askari inuu soo dhexgala ciidankaas aanan ka mid ahayn, halkuu taagan yahayba asaga naftiisa operationka lagula fulinaya, qoriga iyo booshka iyo dariiska wadaa laga qaadaya haddii aan leedno.
Dadka dhaqan celinta lagu sameynayaana lagu daraya. Ciidamadaas in xilligan la sameeyo waxaa sababtay baahiyo soo baxday oo xaqiiqiyan ah in ay ciidamadan ciidamada ay ka kala tirsanaayeen ay kasoo dhexbaxeen ama ciidanka militariga Soomaaliyeed intaba shakhsiyaad aan nidaamka ciidannimo u hogaansanayn. Marka maadaama ciidamadaydu ay qeybo kala duwan ay leeyihiin, in si wada jir ah ay uga wada howlgalaan, ee aan la dhihin nin urur hebel ama ciidan hebel ka tirsanaaba bay booliska sidaan yeeleen ama nabad sugidda saan yeeshay aan la dhihin. Labadaas ciidan baa gudaha ka shaqeynaysay, ilaalada madaxtooyada waxay ku ekeed madaxtooyada. Marka baahida waxaa keentay shakhsiyaad ciidamada ay ka tirsanaayeen iyo nidaamkii ay qoriga u qaateen hilmaamay oo u soo jeestay nidaam aan hadda diyaar u ahayn dowlad goboleed ahaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.